Xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey kumii sidiida SYL unugeeka wali SYL ningahaas 25-tii xildhibaan.
Ugu dambayn, sida aad daawateen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen waxa uu maanta yimid magaalada Baydhabo ama uu tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo soo dhoweyn dhoolatus u muuqata oo aan horay u dhicin loogu soo dhoweeyey. Arrinta yaabka lehse waxay tahay, Cabdilcasiis Lafta Gareen shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu si toos ah u yidhi: 25-kii xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee rabitaanka shacabkooda taageeray waxay noola mid yihiin 13-kii SYL, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay mar qura indhaha ku taageen, iyagoo leh madaxweynihii dhammaa ee maamulka Koonfur Galbeed miyaa Etoobiyaan taageeraya oo Etoobiyaan raba, maadaama dadkii Koonfur Galbeed qoraalada ugu qornaa warqadda ay ahayd "Etoobiyaan ayaan rabnaa, Masaari ma rabno." Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono khudbadda Cabdilcasiis Lafta Gareen oo aad iyo aad xasaasi u ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii baarlamaanka ee maanta, Aadan Madoobe oo furmitaankii baarlamaankaba ka sheegay in arrimihii xildhibaanada iyo buuqii taagnaa la xaliyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaan si toos ah Aadan Madoobe u weydiiyey su'aal guddoomiyuhu ka gambaday ka jawaabisteeda, uuna u sheegay in mar kale uu uga jawaabayo, taasoo ah xildhibaanada maxaa loogu diiday inay xarunta baarlamaanka horteeda hadda kadib ku hadlaan. Waxa uu weydiiyey fariintii loo diray warbaahinta oo lagu yiri xildhibaan kuma wareysan kartaan albaabka hore ee baarlamaanka. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dile uu raalli ka noqdo. Qodobadaasaan barnaamijka si guud ugu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah. Qof kasta oo i daawanaya waxaan leeyahay muuqaalkan like ha la saaro, ha noola qurxiyo muuqaalka. Soo dhawaada, channelka subscribe saara, waa channelkeenii 250,000 wax yaraa iiga dhiman. Marka waxaan rajeynayaa inaad deg deg nagu gaarsiin doontaan, waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dabcan wararkayga iyo barnaamijyadeeda ugu taxan tihiin. Aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba aan idinkula wadaagay, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmahan ku sugnaa waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waa uu tegay Baydhabo. Dadkii reer Koonfur Galbeedna waxay u soo dhoweeyeen si aanan horay loo arkin. Yacni qofka libintiisa waa loo qiraa. Cabdilcasiis Lafta Gareen maanta waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aad iyo aad u weyn oo reer Koonfur Galbeed ay ugu muujinayaan madaxweynaha. Horeyna daawadayaal barnaamijyadeennii hore ee falanqaynta ahaa qaarkood waxaan ku sheegnay in maanta Cabdilcasiis Laftagareen fursad tii ugu weyneyd ay dowladda Soomaaliya u abuurtay, iyada oo sababta ay ugu abuurtayna hadda ay tahay arrinta Etoobiya. Yacni Cabdilcasiis Laftagareen meeshan shacab badan uu ka sameeyey. Sida muuqatana maanta soo dhoweyntiisu waxay ahayd mid aad iyo aad u weyn oo boqolaal dad ah ay isugu yimaadeen. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa furmitaankii hadalkaba waxa uu si toosa ugu mahadceliyey reer Koonfur Galbeed, isagoo sheegay wixii Muqdisho ka dhacay inay ahaayeen wax ceeb ah. Waxa uu sidoo kale Muqdisho ku eedeeyey Cabdilcasiis Laftagareen inuu leeyahay yacni shahaadada Soomaalinimada dad gooniya gacanta ku hayo dadka siiya. Hadalkiisa wuxuu sidoo kale ku yidhi 25-ka xildhibaan ee taageertay rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin SYL. Bal warkayga haddaad been u malayso, waa kan Cabdicasiis Laftagareen hadalkiisa, dhegaysi iyo daawasho wacan.
Koonfur Galbeed ee intay naskoyti salaanta islaamka ka salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan maqonaay safar shaqay ku maqanaay geekaha kooy ilaahay hay aruuri nabada kooy mahadsantiin walasiinku mahadnagay soo dhowayntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali Runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo haayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadalay xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kii fool xumey oo laka era wadani mayihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey, eed iyo eedan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelmka dhalana mala beeliisan mee. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo weli la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana.
Sida aad daawateen, khudbad aad iyo aad xasaasi u ah ayuu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, iyadoo khudbadiisuna ay ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah, khudbad la wada sugayey. Haddaba hadalka Cabdilcasiis Laftagareen maxaa kaaga baxay? Dhinaca commentiga noogu reeb aragtidaada. Dhinaca kale daawadayaal, kulankii baarlamaanka ayaa maanta furmay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana sheegay sababaha maalmihii ugu dambeeyey uu kulanka u baaqnaa ama u baaqanayay ay tahay khilaafka baarlamaanka ka dhex taagnaa. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in la xaliyey oo xal laga gaaray. Aadan Madoobe ayaana sheegay arrintan inay ahayd mid aad iyo aad muhiim u ah.
الكريم المشاهدين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا الله نوغ أنفع إذا قرآن كريم كأه marka hore idinkoo aad u mahadsan ajendaha noo ansaxiya.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahana waa noo ansaxan yahay. Oo yar brief yar baan rabaa xildhibaanada inaan siiyo. Maalmahan waad ogtihiin 2 maalmood aa fadhi naga baaqday. Xildhibaanada waan ka raaligelinaynaa. Arrintaasna waxaa loola jeeday hoogo yar oo buuq yar oo soo babaxay ama xildhibaanada maaragtay yacni intaan la fadhiisanin wixii saasa in la xalliyo amay ku fiican tahay isna nidhi. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, arrintaasna waa naga dhammaatay. Xildhibaanada sharafta leh, waa runtii idinka mahadcelinayaa dadaalkiin dalkan dowlad dhiskiisii iyo horumarkiisii horusocodkiisa. Runtii qeyb libaax leh oo ugu muhiimsan yaa la dhihi karaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mase labadeena aqalba waan ka qaadanay. Haddana waa idinkaga mahadcelinayaa deganaashihii iyo sidaad noola xalliseen arrintaas. Marka haddana wax problem oo taagan ma jiraan. Marka ajendahana waa noo furan yahay. Intaas yela inaad ogeysiiyo arrintii ayada ahayd maaragtay iyo waxyaalo kale ka dhashayba. Markii dambe maaragtay si odaytinimada deganaash badan xildhibaanadan waa nagala qayb qaateen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, wax dhaba taagan ma jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida maaragtay sharafta aad ugu soo qiibasheen maanta shirkeeni waa noo furmay. Marka ajendaha ku soconaynaa, waan idinka mahadcelinaynaa runtii 100 jeer xildhibaanada sharafta leh sida deganaanshaha leh arrinta noola hadliiseen, aadaan u mahadsantihiin. Marka ajendahan ku soconaynaa, soo dhawaada, aadan mahadsan.
Dhinaca kale, waxaa isagana maanta su'aal aad iyo aad u culus weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana su'aasha uu weydiiyey waxay ahayd: sidee suurtagal ku tahay in naloo diido inaan baarlamaanka hortiisa ka hadalno? Xildhibaano dhowr ah ayaana sidoo kale goobta ka hadlay. Xildhibaano ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid tallaabadii uu dhowaan qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo uu ku mamnuucay shirki jaraa'id ee lagu qabto xarunta Villa Hargeysa bannaankeeda. Go'aanka oo maalin ka hor soo baxay ayaa lagu sheegay in inta badan ama hadda kadib la joojiyey shirka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka iyo in xitaa waraysiyo lagu qab ama halkaas lagu qaado. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira xilligan gudaha waddanka. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka jawaabayay tallaabadan ayaa sheegay inay tahay mid aan qaban xildhibaanada, sidoo kalena lagu cabirinayo warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu sheegay arrintan inay tahay wax aad looga xumaado. Dhankeeda, xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo arrintan si kulul uga hadashay ayaa tiri: "Annagu bur iyo bariis ma gadno, meesha hadal ayaan u joognaa, cid naga celin kartana ma leh." Shirka jaraa'id ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku qabtaan albaabka hore ayaan inta badan waxaa qabta xildhibaanada mucaaradka ah, iyada oo dhaliilo ay u jeediyaan dowladda iyo madaxda ugu sarreysa ee waddanka. Waxaana sidoo kale mararka qaar dhanka kala dhacda in xildhibaanada kale ee taageersan dowladda ay u jawaabaan. Laakiin Aadan Madoobe ayaa u muuqda arrintan inay ku noqotay mid aad iyo aad culays ku ah dabcan ee baarlamaanka, taasina ay keentay in uu joojiyo. Xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa ayaana arrintan sheegay inaysan iyagu u cuntamin, meeshana ay u yimideen shaqo iyo masiirka guud ee waddanka inay ka shaqeeyaan, ayna aqbali doonin.
Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo. Runtii suurtagal maaha, waxna qabtana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladu ma aha. Sharciga maanta na hor yaalla waa sharci muhiimad u leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Laakiin waxaan rabaa inaan isla fahanno, ma aha qof la xiray oo la soo daynaa ama qof la xiray oo sharci raadinaye. Waa qof kasta oo cadaalad darre ay haysato, dhankii doontaba ha ka haysatee. Soomaaliya waxaa aada ugu badan oo xarigga xitaa ka badan dadka hantidooda la haysto, dhulalkoodii la haysto, beerahoodii la haysto, xoolahoodii la haysto. Dadkaas oo dhan waxay eligible u yihiin inay qabsadaan qareenkan free-ga ah oo sharciga uu ku oggolaanayo. Marka qof la xiray keliya maahan, haddaad ogtihiin dad guryahooda laga haysta markii sharcigan la baasgareeyo, dad beerahooda la haysto, kulligood waa tegi karaan waana ku dacwoon karaan. Taasaa uga baxaa. Midda labaad, magacaabidda qodobka 15aad xarafka S waxaa ku jira magacaabidda guddigan. Guddigan waxaa ku qoran inuu magacaabayo wasiirka cadaaladda. Meeshaas waxaan rabnaa in dib loo celiyo oo la yidhaahdo wuxuu leeyahay soo jeedin, laakiin waxaa magacaabaya Xukuumadda oo siday Khamiistii aan wax uga sugno, in Khamiista laga sugo oo prime ministerka ofiskiisa laga soo magacaabo, uusan wasiirka magacaabin. Sababta u leeyahayna waxaa waa wax yar oo cadaaladaan ka fiirinayo. Ninka prime ministerka oo saaxiibkeena shaqadiisa waa la wada qaatay, mid madaxtooye qaadatay noqotay, midda kale haddii ay wasiiradii ka qaataan, haddee wuxuu saxiixaba ma helaya. Marka waxaan rabnaa in loo daayo prime ministerka inuu arrintan asaga uu qabsado oo uu dikreeto kusoo magacaabo Khamiista at least. Taasaa uga baxaya. Waxaa kaloo rabaa legal aid markii la yidhaahdo, legal aid versus legislators, dadka sharci dejiyaasha, legal aid iyo sharci dejiye. Sidaan aaminsanahay, annaga waxaan nahay sharci dejiyaal, laakiin shaqada ugu badan oo qabanno waa legal aid. Maalin oo dhan maxkamadaan taagansan aan taagannahay, xabsi aan joognaa, waxaan qabanaa wax allaale iyo wixii hadda aan meeshan aan ka sheegay oo ah in dad dhulkooda lagu haysto, guryahooda lagu haysto, shaqooyinkoodii lagu haysto, boosishinadooda lagu haysto. Waxaasoo dhan aa qabataan idinka, waana ku mahadsantihiin, ammaan badanna waa ku mutaysateen. Ha ugu dambayso midii canshuurta aan ka hadlaynay maalmahan oo dadka Soomaaliyeed aan ku difaacaynay. Legal aidka horta waxaa waaye waa difaaco free ah oo difaacaya wax allaale iyo wixii ka qaldan ummaddan Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu hayo. Maanta waxaana hor yaalla arrin kale. Marka habeen hore waxaa naloo ku soo diray websaytyada in miidiyaha hadda halkan safan oo horteenna jooga la joojiyey oo la yidhi xildhibaanada bannaanka jooga.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka aad daawanayseen waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada. Barnaamijkan mid lamid intaa ku kulmi doona, akhyaarteena qiimaha badan, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.